Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee sida wanaagsan, ee quruxda badan, ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay, ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay, ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah Abdullaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaasoo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas'uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso, oo ciyaalka gacanta lagu hayo, la ilaaliyo, socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Bismillah.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa kulan muhiima la qatay saraakiisha hogaanada iyo taliya qaybeedyada ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saarayey diyaargarowga munaasabada Ciidulfidriga oo inagu soo foolle. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray qorshaha lagu sugayo amniga iyo habsami u socodka dabaaldegyada ciidamada iyo sidoo kale adkeynta wada shaqaynta iyo u diyaargarowga guud ee ciidanka bileyska si loo xoojiyo nabadgelyada, ilaalinta xasiloonida. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay hadalla dardaaran iyo sidoo kale hadalla qoto dheer halkaasi ka jeediyey taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, waxaanuu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan ogno. Bisha Ramadaan ee barakaysanay aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Ilaah boqorkaa waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dhammaantiin kuwii la kulmay habeenkii barakaysnaa ee Leylatulqadr. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa la kulmay oo habeenkaa barakaysanaya 83-ka sannadood la khayrkaa helay. Maanta halkan kelmaddaynu ka odhanaynaa waxa weeyaan, waxa aynu filaynaa caawa ama habeen dambe inay noqon doonto ciidalfitrigii bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu soo soonnay. Kelmadda koowaad aynu faraynaa waxa weeyaan, ummadda muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaynu leenahay Allah inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay. Taqabbal allaahu mina wa minkum. Bisha aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo, kuwa dambena Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiye, kuwii ka faa'iidaysta kuwa dambe ee soo socdana Allah inaga dhigo, tan aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Kelmadda maanta halkan aan ka odhanaya waxa weeyaan waa amniga. Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee sida wanaagsan, ee quruxda badan, ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay, ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay, ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah Abdullaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland meel kastoo uu joogo, dalka gudihiisa, caasimadda, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka miyiga, meel kastaba amnigeenna aynu ilaashanaynaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Alla inagu asturo oo nabaddeenna Alla inoo ilaaliyo. Waxaan kelmad ku darsanayaa halkan maanta oo kale dadka reer Somaliland, siiba caasimadaha, caasimadda Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka Burco, Boorame, Gabiiley. Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaasoo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan, dhibaato badan baa ku dhaca dadkaa maxay ahayd ay carruurtooda kaxaynaya tegaya. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas'uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso, oo ciyaalka gacanta lagu hayo, la ilaaliyo, socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Allah inagu asturo. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay oo sidaynu uga baranay xilligii aynu Ilaahay roobka ka heli jirray waynu joognaaye, Ilaahay roobkiisa inoo shubay, raxmaadkiisa.
Gugiyeenoo curta baynu Ilaahay ka baryaynaa, mid barakaysan oo aan waxbayna yeelin oo waxayna tara baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteen bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, Allah inaga aqbalo Ramadaantii aynu soo soonnay. Amnigeenna aynu isu kaashanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, ha lala shaqeeyey ciidanka booliiska meel kastoo la joogo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.